Saraakiisha ciidamada kala duwan, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan xidhitaanka ciidamada dugsiyada tababarka gobollada bari ee ka baxay oo tababarkii uu maanta usoo xidhmayo, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir iyo taliye, markaan warbixin kooban ka bixiyo ciidanka maanta halkan tababarku ugu dhammaaday, waxay ka soo gudbeen dable, waxay ka soo gudbeen dable, waxay u gudbayaan dable, waxay ka soo gudbeen jadiid. Wuxuu ciidanku soo maray oo markii hore ka soo baxay nolol shicib oo ah mid ikhtiyaar uu qofku leeyahay oo suu doono yeelayo, waxayna u soo gudbeen nolol ciidan oo saldhigeedu yahay dishibliin military, kaasoo ah tiirka ciidanka qaranku uu ku taagan yahay oo qeexaya amar qaadashada, kala sarraynta, kala dambaynta, ismaqalka iyo isjacaylka, is-ilaalinta iyo wadajirka midnimada ciidanka qaranka, ilaalinta dhaqanka suuban ee diinta islaamka, ilaalinta calanka iyo xuduudihiisa. Mudane wasiir iyo taliye, markaan xidhiidh aanu la samaynay dugsiyadii ay ka soo baxeen Caynabo, Qorilugud, Sheekh iyo Bixin, waxaa naloo caddeeyey inay soo qaateen dhammaanba duruustii ay ciidamadanu u baahnaayeen, hadday tahay dishibiliin, hadday tahay barashada hubka, hadday tahay barashada tabta, hadday tahay difaaca nafta, nooc kasta oo loo baahnaa way soo qaateen ciidamadaa idin hor fadhiya ee afartaa dugsi ka soo baxay. Waxa kale oo ay barteen noocyada hubka, tabta dagaalka iyo taatikada, askari ilaa koox bay barteen. Waxa kale oo ay qaateen wadaniyadda oo lagu soo barbaariyey sida waddanka loo difaaco iyo waddan jacaylkana, taasuna waxay ka mid ahay duruustii ay soo qaateen ciidamadan idin hor fadhiya, si ay u bartaan waajibaadka guud ee ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Maantana ciidankaasi waa ciidan lagu faani karo oo wax alliyaaliyaale wixii ay u baahnaayeen ee la waxbarasho ahaa way soo qaateen. Waajibka guud ee saaran ciidankan waxbartay ee dhiigga cusub ee kusoo kordhi doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u daynaynaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka wixii intaa ka faahfaahsan idiin faahfaahin doona. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.